Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa gobolka Awdal dadweynihiisa, raggiisa, dumarkiisa, dhallinyartiisa, mutacalimiintiisa, jaamicadaha nimanka ka soo baxay. Waxaan kaloo salaamayaa wariyayaasha iyo hor jooga oo iyaguna hawl badan dalkan u soo qabtay. Nuxurka aan u nimidnay meeshan waxa weeyaan xildhibaanadii gobolka Awdal. Anu gobolka Awdal baan ka soo baxoon doorashada ka galay Boorama, wax badan baan ka helay. Marka dad baa ka dida masiibada dhacday. Laba reeroo Soomaaliyeed hadday maanta wada qadeeyaan ay wada fadhiistaan, ka saddexaadunbaa ka xanaaqaya. Waa problem yahay Soomaali. Ciisiya Gadabuursaa joogoo wada fadhiya ayay dad badani ka didayaan. Waxaan inii sheegaynaa qolada ka didaysaay, weligayo waan wada joogaynaa. Balaayada nagu dhex jirtee sidaa noo dhex wareegaysay idinkoonbay ahayd, laakiin waan fahamnay. Waxa weeye marka la Ciisiya Gadabuursigu dhan waxaan idhaa way ka nasiib daran yihiin. Marka Ilaahay jaarkayagii ka dhigay Sacad Muuse, Sacad Muuse markuu Ilaahay ka dhigay jaarkayagii, waan ayaan daranna. Waxaan idhahdaa maadigli iyo midhifle ayaa malaha inii dhaami lahaa, Digil iyo Midhifle ayaa inii dhaami lahaa ayaan marmaris idhaa. Ragga lix goobood oo yaryar maanta doonaya inay callaydh iyo gallaydh Muuse Biixi ka soo qaaday iyo Hargeysa oo lixdaa goobood ee yaryar au ku beero dadkii lahaana la yidhi diiwaangelinta xaggaa ka gala, xaggaa ka gala. Markay soo galeenna dumar baa ku siday u socdeen diiwaangelinta ku daalay, ku haraaday, ku dhiciyey. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, waad ogeydeen diiwaangelintii gobolka Awdal ka bilaabantay tii ugu markii ugu horraysay waa kuwii weeraray Hadayta. Suldaankii habeen hore hadlayey, Suldaan Sabayste, waa magacan garanayn malaha, waa Turkiya, waxaa ya magac ya waan garan waaye. Suldaan Idil oo sheegtay suldaanka guud ee Sacad Muuse. Annagu suldaanka guud ee Sacad Muuse waxaan u naqaanaa Suldaan Xasan oo abka isir u ahaa kii Muuse Biixi dee awla dagaalamee ka yaree caanteenka aw ka daba keenay. Suldaan Sabaystana suldaan maaha. Suldaanku hadduu qori qaato dhaqanka Soomaalida wuu ka baxsan yahay. Waa kii maxkamadda la taag. Hadday weliba maxkamadi ku dhacdo oo la xakumana suldaanba maaha. Haddana wuxuu yidhi waddankoo dhan waan wada leeyahay, ilaa laanta cawdaan leeyahay. Sabaystow Bini Axmedkuma wuxuu shaqeeyaa uun waagaad adu jaban tahay. Waa laysoo eriyaday, waa laysoo waxeeyey aa lahay. Waa 60 degmo ee yaryar, lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Sacad Muusihii magaalada wada joogay ayaa xoogga duldhigaya. Weliba reerka Nuux Ismaaciil la yidhaah iyaa xoogga saaray. Maxaa Nuux Ismaaciil walaalaan ahayn, dad wada dhashaan ahayn, ee maxaa waxna dhex yaallaa ma jiro meesha. Maxaad ogtihiin gaalada waad u dhuundalooshiine, ma macdan baa ku jirta iyo dahab ka badan diiwaangeline? Maxaa ku jira meesha? Bal noo sheega. Wayna wada deeqi kartaa hadday dahab iyo macdan iyo dheeman ku jiree, noo sheega. Waxaan inii sheegayaa Sabaystow Binu Axmed annagu ma nihin. Annagu waxaan nahay madaxweyne direed, Madooba dir, Madooba dir baan nahay. Madaxweyne dir waa Gurguriya Akishaha, Madaluug dir waa Gadabuursi, Mahad dir waa Isaaqa. Ee markaa annagu waxaan nahay Madooba dir, ma nihin Binu Axmed. Waa tii siyaasaddii iyo halgankii aad hoosta naga soo gelisay. Ciisuhuna waa dad iska macaanoo waan iska qaadanay. Aar way jabeene, aar maanta aan ugu hiilinaani. Hiil dambi ma jiro, hiil dambi ma jiro.
Ma jirto in lays ixtiraamaa hadda kadib. Haddii khasaaraan ka faa'iidno, aan ku khasaarnay halgankii SNM ee la sheegayey, maaha SNM oo dhan, qoladaa lixda goobood laga kari laayahaan siiba ku sii khasaarnay. Waxaan u baaqayaa dadka reer Somaliland, shirkaa aan qabsannay waa kii Garxajisku shalay u qabsaday, wax eebi kuma jirto. Somaliland shirka way qabsan kartaa. Midda kale, reerna reer kama xoog roono. Markay balaaya dilaacdo, yaa waa la isbililiqaysan. Kuwa aad moodayso inayna waxba ahayn unbaa xaafadaha kuugu soo galayo, dadkana ka hadlayn. Aqal kasta waa laga ooyi hadday balaaya dhacdo, aqal kasta walla waa lagu ooyi. Midda kale, waxaan la yaabaa ree Awdal waxay u haystaan Somaliland, dowlad Somaliland ayaan inagu haysana. Nin khabiiroo sheekhaygaa, Sheekh Axmed Yaasiin, iyo rag kalean waa dhowayd nidhi, waar nimankuba maamul goboleed Somaliland bay isku haystaan, innagiina dowlad Somalilandna ayaanu haysannaa. Hadday dowlad Somaliland yihiin, cadaaladday samayn lahaayeen, dadkay xaqsoori lahaayeen. Hadday dowlad yihiin, sidii maamulunbay u dhaqmaan, maamul goboleed. Inta wanaagsanee reer Somaliland kuma jirto, laakiin waxaa layniga sugayaa, Garxajiso, weer lixdaa goobood maxaad ku haysatiin inaad tidhaahdiin? Aaway Arabkii xaqudirirka ahaa? Aaway ciidagalihii saldanadda ciidagala Isaaqoo dhan hayay? Waar ma balaayo hore hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Ciidamadii baa la geeyey, waa la soo qaxiyey dadka yagii Ciisii Gadabursi way soo qaxeen, iyaguna way diyaar garoobeen. Itaal meelow dhigaba, haddaad adu bam haysato ood kaara haysato oo cadaalad darra aad ku dagaalamayso, dhagaxaa ayaa dilay. Waa yoomalbeder. Midda kale, waxaan la yaabay, waxaan maqlaa uun ciidamada Israa'iil ayaa degaamayn ka wada dhulka Falastiin. Waar goormaad ininkuna Israa'iil noqoteen, Muuse iyo qaybkiyo, annaguna Falastiinaan noqonnay? Goormaan Falastiin noqonnay? Dad reer Somaliland oo wada deggan ayaan isku haysannay oo sharaf iyo cisi, gacal iyo xigaalo wada aha. Cid naga kii xigtay ma jirto. Laakiin ilaan aamusnaanta xalay wuxuu yidhi Muuse Biixi, xaggaa waxaa lagu yaqaanay hanjabad laguma oqoon gobolka Awdal, ducaa lagu yaqaanay ee inoo soo duceeya. Adiguna madaafiic baadna marin, annaguna maan kuu soo ducayna, weliba ducaan kuugu darnaa. Caqligii madaxweyne doonayey maaha kaas, maaha garashadii hagaagsanayd ee dadka Somaliland ku wada tashadeen ay walaal ku ahaayeen maaha. Waxaan ku gebagabaynayaa, Sheekh Axmed Yaasiin baa iga dambeeyo, waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii kumishanow xeerkii diiwaangelinta u dhignaa aad raaci weydo iyo distoorka iyo waxa yaalla shuruucda Somaliland u yaalla, waxaad ku dambayn komishankii Kenya ee la kala googo'ay. Haddii dowladda iyo xisbigaa Kulmiya ee mutatarifka ah ee balaayo horseedka ah ee Muusena hoggaamiyaha u yahay ay waxaa ku dhaqmaan, way kala tegi. Nin walba xaafaddiisuu tegi. Ee ninkii dhiil ku lulanaya, kii gaaja ku disha xaafaddiisa iyo kii dheragow ku dilaba. Waxaad u socotiinna waan ognahay, bad baad u socotiin. Waa halkii Cabdulqaadir xildhibaankee badda Sayla iyo Lughayo iyo Giddi iyaa inaga xiga, Taberberaad iyaa inaga xiga. Waxaad doonaysiin dekad inaad samaysatiin. Waagii baan ku idhi qoladan Samaroonee reeabtigaya, waar Lughayaan dhisayna, Lughayaan dhisayna. Waar nimankii waa laa inagu xasuusinina, berrey odhanayaan awoodaan ku dhisno Jayna ma nihin, iyaguna ma dhisi karaan. Ciisiya Gadabuursi haddaan isku degnana ma dhisi karne, haynagu xasuusinina. Berrey odhanayaan Lughayay dhisanayaan, haa, annaguna Ceel Sheekhaan ka dhisan. Waxaan la yaabay naag heesta ayay naagta wariyahee Nimco Sabirra qaado intay u duldhigtay biijka Ceel Sheekh iyay tidhi ka hees, iyaduna way waraysanaysaa, macno badan bay bixinaysaa, wariyana weeyi.
Waxay tidhi halkaa ka dul hees, annagaa le. Marka waxaan leeyahay iminka waxa dhul laga qabsaday Ceel Sheekh waad yaab. Duni idil oo la haystay ayaa rogmatay. Suuriya maanad ogayn, Ciraaq maanad ogayn, Libiya maanad arkayn. Waar indhahaaga maxaa maxanjaa saaran? Waar sidii aan ahayn iyo noloshii aan ahayn iyo wanaaggii maxaa kuu diiday? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay hayni soo hadeeyo, xaqa hayni tus. Annaguse ummadda reer Somaliland waxaani leeyahay, waa runta sheega. Waa lix goobood waxaan ku kala tegna maahine, waa runta isku sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.